Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin. Hambalyo, hambalyaan marka hore leenahay. Maanta waa 18-kii May, 25 sannadood markii aynu gobonimadeenii kala soo noqonnay midowgii Soomaaliya aynu raadinaynay ee la waaye fashilmay. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, dhammaantood salaam baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxay iman doonta maalin maanta oo kalea oo aynu u dabaal degno ictiraaf aynu caalamka ka helno, haddii aynu ku adkaysano sidaynu imikaba 25-kaa sannadood ku adkaysanay iyo horumarka aynu gaadhnay ee la taaban karo. Way ku khasbaya caalamku inuu inoo aqoonsado waxaynu doonayno. Annaga waxaanu reer Sweden halkan maanta baarlamaanka hortiisa aanu taaganay, baarlamaanka Sweden, oo aanu ka mudaaharaadayno oo kasoo bandhigayna qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidamada iyo shacabka reer Somalilandna aad iyo aad baan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa dalku xisbiyada qaranka laftooda, waxaan u sheegayaa maanta kale waa in loo midoobaa. Halkan Sweden si wanaagsan baa loogu midoobay, saddexdii xisbi qaran, safiiradii, jaaliyadii, dhammaantii waan ku suganay halkan. Aad iyo aad ayaan uga hambalyaynayaa shacbiga Jamhuuriyadda reer Somaliland.